Bismillaahi araxmaan araxiim. Is-abaabil xooggan ayaa ka socda Muqdisho. Ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa leeyahay gurigiisaa lagu weerarayaa la leeyahay. Ha dilalkii uu ka geystay magaalada Muqdishoa Farmaajo loo haystaa. Bariire, Ikraan Tahliil, qaraxii Soobe, qaraxii Ex Control ee saraakiishii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixii mataqaan dad ku maqnaa, dilkii qaraxii Cabdiraxmaan Yariisow, meel kastaa looga dhegan yahay. Maanta Muqdisho Hawiye oo dhan baa isu yimid. Dagaalkii adduunka ay abaabulayaan Hawiye. Ha una malay maayo inuu celi karo.
Saaray amba yacni lagu eedeeyana.
Waa kan.
Ikraan Tahliil Faarax, sidii ninkii Sacuudiyaanka ahaay, magaciisii bal ii sheega, ayuu jarjaray Jamaal Shakuushi, baddowna ku daray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo ku eedaysan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga ayuu shan ilaaladiisa ka mida iyo geber ku laayay, kabahoodiiuna ku duugay. Waxa xataa uu garan waayay inay ehelkoodii duugtaan.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan. Xamar dhibaatadii ka dhacday waa la ogyahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dadabto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa u wato ay sax noqoto, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkayna asigoo ka hadlayna, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Wuxuu isku dayey Shariif intuu dilo, wuxuu isku dayey Xasan Cali Khayre intuu dilo, wuxuu isku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii kabaha lagu duugay, wuxuu isku dayey Aamina intuu uu dilay oo qaraxii Lamagalaay ka dhacay oo Aamina ugu dan lahaay oo horena looga sheegay asiga wiilkiisii yaraa uu dhaliyo Fahad Cayaasiin. Waxaan ugu digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intii dhinac looga jeesto. Nabadoonka sida uu ka hadlay waa wiilasha uu Farmaajo wiilasha u geeyey Elatareya, uu yidhi Muqdisho way ka soo jeedaan si raba.
Xaaladdan way adkaatay sida muuqata ee Hawiyihii way kaceen. Una malay maayo Farmaajo caadi inuu soo laabanayo, sababtoo ah qabiil dhan baa kacay. Dadkii baa waxay ku leeyihiin gurigaa ugu dhacaynaa Farmaajo aan la sii daayo. Way is abaabulayaan dadkii, qoryay wada gadanayaan magaalada Muqdisho. Waxaa le Madaxweyne Xasan hadduu naga celi karo Farmaajo ha naga celiyo, hadday hayadaha amniga naga celi kara naga celiyo. Sababtana waxay tahay ninkaan dee dadaa ku maqan, dad buu laayay, dad buu gumaaday. Haye, Farmaajo waa in maxkamad la geeyaa. Haddaan Farmaajo maxkamad la geyn, wallaahi wabillahi tallahi waxay dhacwaa la ogaan. Waa Daahir Cali soo dabasha geeda marxda ciyaarsiiso aa biqlayso.